Annaga ninka siyaasiya noogu sarreeyay, the highest political figure in the region, waxa weeye gobolka ka soo jeedaya, waa madaxweyne ku-xigeenka. Wixii siyaasadda, mudane madaxweyne, waxaad noo soo marinaysaa madaxweyne ku-xigeenka ayaad noo soo marinaysaa. Weliba dadka la xulayo in aqoontooda iyo positionka siyaasigaee loo dhiibayo la iswaafajiyo. Waxaan rajaynaynaa 5 sanno ka bacdi adiga oo lagu jecel yahay inaad tartami doonto ama aad xilka ka degi doonto si sharaf leh. Dimuqraadiyadda maanta lagugu wareejiyeyna waa mid aynu ku soo caanamaalnay. Maanta oo ay bishu tahay bisha Disembar 12-keeda, waxa weeyaan waxa weeye waxaa socota munaasabad aad iyo aad qaali u ah oo waxa weeyaan dimuqraadiya, oo ah in laba madaxweyne ay xilka si dimuqraadiya ugu kala wareegayaan, iyagoo ku tartamay codka shacabka. Madaxweynaha maanta xilka loo dhaarinayo waan u hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay, Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo runtii cod aqlabiyad ah ku soo baxay. Waxaa kaloon isagana runtii u hambalyaynayaa madaxweynaha xilka ka sii degaya, Muuse Biixi Cabdi, oo markii natiijada lagu dhawaaqay aqbalay, hambaliyeeyeyna madaxweynaha cusub ee la doortay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka xilka ka sii degaya oo laba teeram isagu xilka madaxweyne ku-xigeenka ku soo guuleystay, Alxaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna maanta xilka wareejinaya xilkii muddada dheer ku soo fadhiyey. Haddii aan xukuumadda cusub ee maanta la doortay ee codka shacabka haysata talooyin siiyo, marka koowaad dee wax fara badan baa u yaalla. Marka koowaad, Ilaahay xilkaa ku asturo, iyaguna Ilaahay ka dhigo kuwii xilkooda guta, waajibkooda iyo mas'uuliyadda ummadda iyo dalka ka saaranba sida ugu hufan uguna kartida badan u guta Ilaahay ka yeelo. Kow, waxaa u yaalla xukuumadda cusub inay ka shaqayso midnimada iyo walaalaynta shacabka. Kolley waxaa jira weli xanaftii doorashadii ayaa jirta, oo waxa weeyaan dadku dee xisbiyay kala taagtaageersanaayeen, laakiin kii waxa weeyaan kii xisbiga Kulmiye u codeeyey iyo kii xisbiga Waddani u codeeyey iyo kii xisbiga UCID u codeeyey, maantaba waxa madaxweyne u ah Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxweyne u ah. Ummadda oo dhan, mucaarad iyo muxaafidba, adigaa madaxweyne u ah. Adigaa lagaa rabaa inaad midnimadooda ka shaqayso, adigaa lagaa rabaa inaad cadaalad ku dhaqdo, adigaa lagaa rabaa inaad isku keento. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u jecelahay siyaasaddu inay hal albaab yeelato oo laga soo galo lagana baxo. Wixii siyaasadda in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha la doortay ay noqdaan labada qof ee jaangooya siyaasadda dalka lagu hadayo. Annagu haddaan gobolka Awdal nahay, ma doonayno in siyaasaddu ay dhowr albaab yeelato, oo annaga ninka siyaasiya noogu sarreeyay, the highest political figure in the region, waxa weeye gobolka ka soo jeedaya, waa madaxweyne ku-xigeenka. Wixii siyaasadda, mudane madaxweyne, waxaad noo soo marinaysaa madaxweyne ku-xigeenka ayaad noo soo marinaysaa. Waxa uu gacanta ku hayana madaxweyne ku-xigeenku waa inuu dadka gobolka ee uu matelo si cadaalada ay ugu qaybiyo, oo wixii gacantiisa soo gala oo cadaalad ugu qaybiyo, weliba isagu isqadiyo ayaan leeyahay. Waxyaabaha kale ee u baahan in, ma garanaysaa, wax laga qabto waxaa ka mid ah musuq maasuqa in lala dagaalamo, shaqo in la abuuro, waayo dalku maanta 90% waa dhalinyar, shaqa la'aan baa jirta, dadkuna jaamacadii bay ka soo wada baxeen, heer kasta oo shaqana way qaban karaan. Marka in shaqa abuur la sameeyo, barnaamijka shaqo qarana in la xoojiyo ama barnaamij ka wanaagsan dowladdu la timaado. Waxaa kaloo aan jecelahay, maadaama hadda 30 sano aynu jirnay iyo in ka badan, in dadka dowladda loo xulanayo lagu xulo aqoon, karti iyo khibrad in lagu xulo ayaa fiican. Weliba dadka la xulayo in aqoontooda iyo positionka siyaasigaee loo dhiibayo la iswaafajiyo, oo aan waxa weeyaan aniga oo macalina aan lai dhiibin, maxay ahaydeen, wasaaradda caafimaadka, ama nin dhakhtare aan loo dhiibin wasaaradda waxbarashada. Haddii ay sidaasi dhacdo, dee maxay ahaydeen, lama sameynin waxa weeyaan Wixii loo baahnaa ee ahayd in qofka lagu qiimeeyo aqoonta, khibradda iyo waayo-aragnimada iyo kartida uu leeyahay, shaqada uu qabanayo uu leeyahay. Markaa mudane madaxweyne, waxa weeyaan xilkaa maanta lagu dhaariyey Allaha kugu asturo. Waxaana rajaynaynaa 5 sano ka bacdi adiga oo lagu jecel yahay inaad tartami doonto ama aad xilka ka degi doonto si sharaf leh. Dimuqraadiyadda maanta lagugu wareejiyeyna waa mid aynu ku soo caanamaalnay. Ballanqaadyo fara badan baad, mudane madaxweyne, samaysay. Ballanqaadyadaasna waa lagaa sugayaa inaad insha Allah sidii aad u ballan qaaday inaad u fuliso waddanka oo dhan. Annagu reer Awdal haddaan nahay, ballanqaadyada aanu aad u tabayna waxaa ka mid ah marka koowaad in garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq uu noqdo mid shaqeeya oo functional ah oo diyaaraduhu ka haadaan soona degaan. Sidoo kale waxaanu baahi weyn u qabnaa gobolka Awdal bad dheer buu leeyahay, waa gobolka le badda ugu dheer Somaliland oo dhan. Dekad la'aan ma noqon karo, waa in dekadihiisa la dhisa, gaar ahaan dekadda Lughayo ama dekadda qadiimiga ee Saylac waa in la dhiso. Weliba dekeddaa Lughayo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddanina way ku jirtaa. In badan baa xukuumado fara badan ballanqaad sameeyeen. Waxaanu eegay doonnaa ama aan qiimayn doonnaa sida ballanqaadkaagaa looga dhameeyo. Qodobka ugu sii muhiimsan ee aanu doonayna waxa weeyaan jidka isku xidha Lowyacaddo iyo Boorama oo ay mashruucaasi hore loo sii daayay African Development Bank, sideen keliya u baahan yahay. Mudane madaxweyne, waxaan rajaynaynaa 100-ka cisho ugu horreeya laba qodobba in la hir, saddex qodobba in lagu daro: airportka Boorama, dekadda Lughaya, jidka isku xidha Lowyacaddo iyo Boorama. Intaasi haddii la qabto, inta kalena way ku daba jiraan, sababtoo gobolkani waa landlocked. Degmada Boorama degmooyinka ku haraaraysan wax isku xidhaayay maba jiraanba. Magaaladaana waynu arkaynaa jidadkeedii baa burbursan. Markaa dhiilkaad noogu listo unbaa annaguna kuugu hambayn doonaa, mudane madaxweyne. Aad iyo aadna waad umahadsan.